Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye. Today waxaan leenahay live lesson oo ku saabsan occupations. Occupations. Marka intaan casharka bilaaban, idinkoo maanta maxaa ogaatiin, if you want any information, haddaad u baahantahay information oo ku saabsan koorsaskan bixino ay yihiin English, Arabic, Somali, French and the Quran plus computer IT. Haddaad u baahan tahay any information oo ku saabsan koorsaskan bixino, remember, maxaad samayn kartaa? Numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran aad la xiriiraysa Telegramka, and they will give you all the information you need. Haddaad u baahan tahay information kastaad u baahan tahay, numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran ya WhatsAppkiisaad kala xiriiraysaa, and they will give you all the information aad u baahan tahay. Xaggaasaad ka helaysaa, insha Allah, my dear friends. Marka maxaa jira waxa la yidhaahdo 10 days money back guarantee. Okay, hadduu ardayga 10 cisho gudaheeda uu cashirka ama cashiradan bixino uu ku qanci waayo, ardaygaas oo kale lacagta waa loo celinaa. So remember, taasna waa important, my dear students, inaad sii ogaatid. Okay, now cashirkeena intaan bilaabin, maxaan u baahanahay inaad ogaatid magacaaga iyo meesha naga daawanaysid. Please kusoo qor qaybta comment sectionka. I will check and I will see, my dear friends. Marka let's go to our lesson. Cashirkeena bilaawno, my dear brothers and sisters. Our lesson is all about occupation. Cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Occupation. So what is occupation? Occupation maxaa waaye? Shaqada. Okay, the shaqaalo ama shaqada oo aad ka shaqaynaysid aa la yidhahdaa occupation. So there are many occupations in the world. There are many occupations in the world. Laga bilaabo teacher oo macalinimada ah to students oo ardaynimada. Arday asina waa shaqaalo. Okay, because muxuu sameeyaa? Waqti uu siiyaa casharadiisa, at the same time wuxuu bartaa. So ardaynimadana waa qayb ka mid ah shaqayaasha oo qof dadka qabtaan. Okay, teacher is also a part of an occupation. Marka before we start, remember, I am going to write the word in Somali, af Somali ku qoraa sabuurada, and then you will tell me, maxaad ii sheegaysaa, the English word of that. Okay, the English word of that word. Okay, marka insha Allah af Somali ku qoraa and you will tell me the English word. English word kaad ii sheegi doontiin insha Allah. Qaybta comment section kana waad kusoo qoraysiin. So remember, the first word is soo dhaweeye. So the soo dhaweeye, there's an occupation and you know macnihiis waad garanaysin, laakiin maxaan u baahanaa inaad kusoo qortid in English. Write down in English xagga comment section kusoo qor so that I can see and I tell if you're right or wrong. Okay, so let's start. I will use my phone. Okay, inshallah, I will use my phone and I will identify. Okay, so let's start. Soo dhaweeye. Amin. So tell me the word soo dhaweeye in English. Okay, tell me the word soo dhaweeye in English. I hope you write it down qaybta comment section kusoo qor so that I can see and you tell me the English word. Write it down so I can use my phone and identify it in English. All right, so that is the first one. Write it down and I will tell you. All right, number two. Number two haddaan sii qoro, waa sii wadaynaa. We'll go a little bit fast. In yar horaa u soconaynaa. Hadhow markaa soo gaarno number three aan maxay ahayd isku dayaynaa inaan number one iyo number two iyo number three inaan kala saxno. Okay, so number one maxaan dhahay? Soo dhaweeye. Write it down in English. Number two maxaan u baahanahay? Yeah, I'll write it down. Number two maxaa ah? Let's go to number two. Number two maxaa ah? Qora. So what is in Somali, sorry, what is in English? Marka lagu dhaho qora, maxaa laga wadaa? Write it down and tell me in English. Tell me in English. Okay, so dhaweeye, qora, tell me in English. Okay, make sure you tell me in English. All right, and number three haddaan sii socono, number three is very easy and always everyone loves it. So number three is very easy. Okay, number three is very easy. So.
So we have some students who are joining us. Arday qaar aan soo galay. So thank you very much. Ardayda soo gashay oo okay, thank you very much, Rayan. Welcome, Rayan. Waad mahadsan tahay. Thank you very much. Boramaad ka soo hadlaysa. Thank you very much, my dear student Rayan. Ishaq Saciid Hirsi. Good afternoon to you too, my dear Ishaq, my dear student Ishaq. Muhammad Abdulaziz, kusoo dhawaaw, my dear student. Muhammad Abdulaziz, Da and Abbas. Abbas, I have seen you always, you're always on point. Markasta waa naga soo qayb gashaa. Insha Allah, maxaan filayaa wax badan aad naga faa'iidid. And if there is a lesson aad u baahan tahay inaan maxay aad ka hadlo ama aad u baahan tahay inaan sharxo next time, please ii soo qor so that I can also help. Okay, so marka number one waa thank you very much. Ardayda soo qor way ku mahadsan yihiin. Only I see two students aan ujeedaa, Dah Cabdirazaaq iyo Maxamed Cabdicasiis aan ujeedaa. So dhaweeye, I want it in English. Kusoo qora in English, write it down in the comment section so that I can tell if you're right or if you're wrong. Inaad saxsan tahay ama you're making mistake. Les Abbas, waad mahadsan tahay. Maxamed, thank you very much, Maxamed. Okay, thank you very much, Muhammad Abdulaziz. Okay, Muhammad Abdulaziz. All right, thank you very much. Okay, we have Muna. Thank you very much for telling me the answer. So, maxaa ujeedaa badankii ardada number two ay ka shaqeyn wayaan, number one ma ka shaqeyn wayaan, number two ay ka shaqeyn wayaan, number one ka shaqeeya. Okay, so dhawe, sorry, occupation spelling xagan, I'm very sorry. Okay, number occupation. Okay, occupation. Okay, let's go. All right. Thank you very much. Aad mahadsantihiin, my dear students. So, ardayda daawanayso. Number one waa saxsantihiin, Maxamed Cabdicasiis and Dah waa saxsantihiin, waa receptionist. So dhawey waxaa waaye receptionist ama assistant. Okay, assistant badankii waa caawiye, muxuu caawinaa qofkii oo shaqada qabanaya uu caawina, marka kaas waa caawiye. Okay, laakiin the correct answer maxaa waa receptionist. Okay, receptionist ama my dear student, receptionist, not receptioner. Reception is also correct, waa dhihi karta reception, receptioner, but receptionist. Okay, assistant waa caawiye oo muxuu caawina qofkii labaad uu caawin doonaa. Okay, Cabaas waa saxsan tahay. Ardada haddii ay qoreen number two qora, for example, writer ama author, writer or author. Marka labadooda waa saxsan tahay, writer ama author is correct. Alright, Mahmoud Cumar, thank you. Aad mahadsan tahay. Next we will go to number three. So number one has receptionist, number three maxaa waaye? Writer or author. Very nice. Number three maxaan dhahaa? Qaran. Okay, number three, qaran. So what is qaran in English? Write it down for me. Laba eray u baahana, labada erayna soo qora qaybta comment section ku soo qora. Okay, so I want you to write it down. I'm sorry, I have to get a new marker pen. Aan soo qaadana a new marker pen. All right, so qaran, that's correct. Qaran oo baahana in English. All right, in English. All right. Number four, waxaan doonaynaa inaad qortid. Number four, write it down. Okay, waan sii wadaynaa. Number four, number three, number four, we'll go a little bit faster. In yar waa hore u soconaynaa. Number three iyo number four u baahanahay. So number three, qaran. Okay, number four. Okay, we need to say number four, siyaasi. Okay, write it down, siyaasi. Okay, so number three and number four, tell me in English. All right, write it down in English. Okay, write it down in English. All right, write it down in English. So Yahya, waad mahadsantahay. Kusoo dhawaa fasalka Yahya Cali. Wacalaykum salaam Yahya. Maxamed Cabdiaziz, lawyer.
Spelling waa khaldusa, spelling iska check garee, my dear student. Lawyer aa qortay, lawyer spelling, check the spelling. Cabdisalaan, correct. Xasan Kafi, correct. The author waa qora. Okay, that's correct. Spelling waa saxsan tahay. Cabdisamad, lawyer, lawyer spelling is, check the spelling, be careful. Hore waan u sheegay, check the spelling, be careful, my dear students. Okay, I told you before. Halima Amal, kusoo dhawaaw, my dear student. Wa alaykum salam, Halima. Okay, we have Anab. Welcome, Anab, my dear student. Okay, Abbas, thank you very much. Politician, the lawyer, Abdisamad politician, Abbas politician. Okay, all right. So basically it's lawyer or attorney. Marka laba erey jir, lawyer ama attorney. Ereygaas soo baara. Okay, lawyer erey kale u dhigan lawyer muxuu ahaa? Waa attorney. Haddaad Google kaga baartid waa helaysiin. Alright, it's very simple, it's very easy and very simple. Lawyer or attorney. Okay, number four, siyaasi waa politician, and it's very easy. Siyaasi waa politician and it's very easy. That's correct. Waa saxsantihiin. Alright, ardada soo qor, waad ku mahadsantihiin. That is correct. Alright, well done. Okay. Lawyer, by the way, lawyer spellings waa L A, maha L O. Ardayda qaar maxay qorayaan L O, maha L O, waa L A W. Okay, lawyer spelling, just check the spelling. Okay, ardayda qaar maxay qorayaan loyal, L O Y A L, loyal. Taas maha loyal, lawyer. Okay, spelling, just check the spelling, my dear. L A W Y E R, lawyer, lawyer, L A W Y E R. Okay, so check the spelling idinkoo mahadsan. Make sure spellingka inaad u fiirsatiin. Okay, next we have someone else who's writing down politician. That's correct. Spelling politician u fiirsada, okay? Some students spelling waad qaldosin. Make sure you remember the spelling, write it down somewhere. Politician ka spelling is u fiirsada, my dear students. Politician. Politician. Okay? P O L. Okay? Marka politician spelling P O L I T I C I A N, politician. Okay? Check the spellings, my dear students. Isku fiirsada. Okay, next maxaa wadaa number five. Number five, haddii aan sii wado number five, waardiye. Okay? Alright, so waardiye maxaa lagu yidhaha in English? Tell me that in English. Laba erey aan u baahanahay, two words, yeah, aan u baahanahay. Okay, so write it down and tell me in English. Alright, waardiye number five. Okay, number six. Okay, number six. Okay, number six, cunto kariye. Tell me that in English also the same time. Okay, so laba eraa jiro asine maxaan u baahan inaad soo qortiin. So look for two words aa jiro. So number five iyo number six. So number five waardiye iyo number six cunto kariye. So those two aan u baahanahay inaad iisoo sheegtiin. Okay, those two aan u baahanahay inaad iisoo sheegtiin idinkoo mahadsan. So number five muxuu noqonaa? Number six na muxuu noqonaa? Okay, write it down. Okay. So some students were saxsan, some students are making mistakes, no problem. Okay, not bad, not bad. Waad fiicantahay, that's okay. Haddii it's not, it's better than not answering. Okay, so waardiye maxaa la yihahdaa in English? Okay, so Halimo, cunto kariye maxay tiri? Chef. Amin, cunto kariye maxay tiri? Chef. Okay, thank you very much. Okay. Chef or cooker? Chef or cooker? Cooker waa saxsan tahay, chefna waa saxsan tahay. Labada erey aan u baahanahay waa chef and cook. Okay, cooker. All right, that's correct. Okay, Nafisa, Muhammad, Dirok, Siyad, Anab, Anab, staff, my staff Waa shaqaalaha la yihahdaa staff. Okay, number five, waardiyaha maxaa la yihahdaa? Arday qaar maxay qoreen? Watchman. Watchman is correct. That's correct, my dear student. Qofka qoro watchman wuu saxsan yahay. Waardiye maxaa la yihahdaa? Watchman ama security guard, ama maxaa la yihahdaa? Security guard. Watchman or security guard, both of them are correct. Okay, laakiin guard kaliya maaha, waa watchman and security guard. Watchman and security guard. All right, let's continue to number seven. Aan sii socono number seven. Janitor. Arday qaar Cabaas oo kale muxuu soo qoray janitor. Janitor waa qofka ka shaqeeyo xaafadda, ka shaqeeyo oo nadaafadda ka mas'uule. Okay, so janitor waa ninka ka mas'uul maxay nadaafadda oo meesha oo aad ka shaqeynaysid. Okay, he's a janitor. Janitor is maxay someone who cleans after the place. He makes sure everything is clean and nicely done. So that is a janitor. All right. Okay, next word, ereyga ku xigo. All right, next, number seven, maxaan qoraa? Xisaabiye. Okay, number seven maxaan dhahnaa? Xisaabiye. Okay, number seven, xisaabiye. Tell me that in English. It's very easy. Okay, number seven. Okay, number seven. Number eight maxaan qoraa? Okay, number eight. Okay, sorry. Number eight, kalkacliye oo caafimaadka. So tell me number seven and number eight aan u baahanahay. Kalkacliye caafimaadka and xisaabiye. Okay, so when you're in a hospital, who is the kalkacliye caafimaadka yaa la yidhahdaa? And xisaabiye. Tell me those two words in English. Okay, tell me those two words in English. Try to write it down in English. Okay, thank you very much, Amina Ali. Abbas Umar Abdullahi, thank you very much, Abbas. Okay, waa saxsan tahay. Halima Amal, not bad, you are almost correct. Waa u dhowdahay, male spellinga khaldoosa, laakiin I'm sure inaad fahamsan tahay. Amina Ali waa saxsan tahay, laakiin spellinga khaldoosa again. Okay, Cabdisamad, correct, spelling waa saxsan tahay Cabdisamad. Abbas, correct, spellingna waa kuu saxsan yahay. Maxamed, correct, spelling waa kuu saxsan yahay. Maxamed aw Khalid. Yusuf, spelling, check the spelling. Yusuf Ad, spelling check gray. Okay, thank you very much, Abbas. Kan labaadna wuu kuu saxsan yahay. Number seven iyo number eight wuu kuu saxsan yahay Abbas Cumar. Okay, Maxamed, okay, very nice. Calculator man. So qofaa soo qoray calculator man. That's very funny. Okay, so that's not correct, waa laga fiican yahay kaas. Okay, The Rock, correct. Yusuf, correct, waa saxsan tahay. Alright, that's correct, waa saxsan tahay. Number eight waa kuu saxsan yahay. Number eight, The Rock and Yusuf waa saxsan tihiin. Abshir ma dhamaystirno. Okay, Abshir Ali Xasan. Okay, Abbas, you're also correct. So I think it's very easy, it's very easy to understand. Marka it's very easy. Okay, number seven, xisaabiye waa accountant, maaha calculator man. Qofaa soo qora calculator man. Okay, that's not correct, waa laga fiican yahay. Ama qofaa spellinga khaldaya, arday qaar spellinga way khaldayeen. Okay, xisaabiye waa accountant. Okay, accountant. Number eight, kalgacliye caafimaad oo maxaa la yihahdaa? Nurse. Okay, so markaad joogto dhakhtarka, there is a nurse, man or woman. Okay, so what is the kalgacliye oo guriga? Qofka markuu joogo kalgacliye guriga maxaa la yihahdaa? Okay, if you know, you can answer that. Okay, all right, so very easy. Thank you very much. Number nine and number 10 aan sii wadana. Number nine haddaan sii socno. Number nine. Number nine is very, I'm going to write down another word. Number nine. Okay, so ardayda soo qortay accountant for number seven way saxsan yihiin. Number eight waa nurse. Okay, kalgacliya caafimaadka. So it's very easy because kalgacli means taking care, qofka ilaalinaya, soo maha? So there is someone who takes care after you. So it's very easy to understand. We're very easy to understand. In the home, at home, oo marka guriga joogtid, Who is the kalgacaliye guriga yaa noqon doono? Okay, if you think there's someone that you know, write it down. Okay, kalgacaliye guriga yuu noqon doonaa? Okay, in your home. Okay, in your home. Number 9, aan usii socon number 9. Okay, number 9. Number 9, drawl. Number 9, drawl. Number 10, aan usii socona number 10. Number 10, if I say, okay, adeegto. So number 9 and number 10 u baahanahay, write it down in the comment section. Try your best inaad soo qortid. Okay, so remember, soo dhaweeye, yeah, waa receptionist. Qaran waa writer ama author. Sorry, qora waa writer ama author. Qaran waa lawyer or maxayd attorney. Siyaasi, politician. Waardiye, watchman ama security guard. Security guard. Cunto kariye, cooker or chef. Cooker or chef, labadu way saxsan yihiin. That is very easy. Xisaabiye. Xisaabiye waa accountant. Xisaabiye waa accountant. Kalgacaliye caafimaadka, nurse. It's very easy. That is very easy. Number 9, drawl, and number 10, adeegto. So I need number 9 and number 10 oo baahanay. Write down in the comment section. It's very easy to do that. So qora. Okay. Write it down so I can see. Let me check. Refresh. And let's see what is it. Okay, ardayda qaar maxay soo qorayaan? Okay, Cabaas, waad mahadsanta Cabaas Cumar. Thank you very much, Cabaas Cumar. Okay, Cabaas Cumar. Okay, Cabdisamad, driver ama chauffeur. Driver ama chauffeur. Oh, very nice, my dear student. Labadaas soo qabatay. Abbas, driver. Amir Ali, driver. The Rock, driver. Yusuf, housemaid. House spelling fiirso, spelling ida ka maqan meesha, housemaid. Okay, Siyad, okay, driver and market. Driver ku sax, laakiin market no. Okay, next, Anab, driver, correct. Servant, correct. Muhammad, servant, correct. Abbas Umar, servant, correct. Ishaq, driver, correct. Anab, servant, waa ku saxsan tahay. So Abbas Umar Abdullahi, number 9 muxuu yahay? Driver. Number 10 maxaa yahay? Provider. Provider is somehow, yeah, not correct, waa laga fiican yahay. Okay, but the word I'm looking for, ardada badanka waa soo qorteen. Okay, number 9 driver iyo number 10 servant. So number 9 muxuu noqonaa? Driver is the maxay the driver, okay, ama chauffeur oo noqon karaa. Marka arday qaar, hal arday soo qoray oo dhahay chauffeur. Haddaan ku noqda, I think ardaygaas, I think one commentkiis wuu iga dhumay. Hal, there was one student that soo qoray chauffeur, and that is correct. Chauffeur inuu saxsan yahay, a driver ama a chauffeur. Number 10, adeegto, servant or maid ama housemaid. All of those are correct. Haddaa dhahday chauffeur, haddaa dhahday house, sorry, haddaa dhahday driver, haddaa dhahday chauffeur, waa correct. Haddii aad tirahdidna maxay ahayd housemaid, or haddaad tirahdid servant, that's also correct. Okay, marka that is, answers are correct. Housemaid xataa waa saxsan tahay. Remember that housemaid is also correct. All right, so there are many words which are have the same meaning. There are many words which have the same meaning. Okay, I think that is going to be the first 10 words, my dear students. Inshallah, xaggan cashirka ku joojina. If you know other type of occupations, haddii aad garanaysid shaqaalo kalo ama the other types of occupations, write down in the comment section. Okay, write down in the comment section. We have a team, a Facebook team, and inshallah, if you want any information, sidaan idiin sheegay oo ku saabsan casharada aan bixino, my dear students, ama haddaad u baahantahay information, make sure you contact us through the number xagga sare ku qoran ama xagga hoos kusoo qori doono. Aad la xiriiri, you can contact them, WhatsApp aad la xiriiraysaa, and they will give you all the information you need.
Okay, all the information aad u baahanta xaggasaad ka helaysaa. And remember, haddii aad ku qanci weydo casharada within 10 days, okay, waa lagu soo celinaya lacagta. Remember that if you do not like how we teach the lessons or the rest or the lessons we give out, then remember we will give you a refund. Qofka lacagtiisa waa lagu celinaa. So that is the end of the lesson. Xaggaasaan ku joojinaynaa. See you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.